Oo dee si kale wax u arkayay, laakiin ninku markuu qabiili yahay, nina in adeerkii laguma xiniyo taabto, xaqiiq dama garata. Nina dee nina ma ogolaado in adeerkii la xiniyo taabto, si kasta oo aad wax u dhaliilsan tahay. Haddana markaad qabiili tahay oo baasho halkaasoo kale timaado, in adeerkaa turta waa saaranaysa, waana sida xaqiiqda ah.
Absolutely.
Aadna waa ugu hambalyaynayaa ninka in adeerkaya, annagoo kala fikir duwanayn oo in badan aan qolkayga ku wada doodnay, meelo kale ku wada doodnay, isna uu si wax u arkayay, anna aan si wax u arkayey. Haddana maanta iyo wasiirkaa yimi deegaankiisa, isna in adeerkiisa, anna in adeerkaya, isku aragti iyo isku mowqif baanu ka qabnaa. Ninku waa inaad qabiili tahay, baashu markay halkaasoo kale timaado, inada nin in adeerkiisa, nin waliba xiniyaha kugu jira maaha.
Kaar dira baa la geliyaa markaas oo kale.
Xiniyaha lagula garab taagan yahay. Haa, waa xiniyaha lagula garab taagan yahay. Oo mar haddii in adeerkaa la xiniya taabto, dee riisan aad meel u taagnaataa ma jirto. Marka soo dhowow garaad, waana garaadkii guud, aadna waa kuu salaamayaa. Laandheere qabiiliya oo qadiyadiisa saaranna inaad tahay waan ogahay. Intaa waa aniga in adeerkay.
Horbay Garaad, waa dhowahay.
Awaare.
Siyaasadda dumarba waa siyaasaddu dan joogtaa male, waxa weye saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay bogta. Marka mar kasta bahashu meel bay ka xidhan tahay. Annagu haddeer dee taliyihii Xogolool buu joogaa. Anigu haddeer anigu qudhadeedu kama fogi oo Xogolool baa joogaa, ma garatay? Marka xogogaal baan ahay.
Waa gartay.
Marka
Laandheere laandheere dhalay. War waa kuwa taanu.
berrina insha Allah, insha Allah berrina wuxuu ku sugan yahay Baran buu beri insha Allah, Ceel buu ilaa Laas Qoray buu tegayaa, sida uu wareysiga ku sheegay insha Allah.
Waa dhagaxawdi tani.
Hal Hal eray baan rabaa.
Tani waa dhagaxawdi. Weliba Weliba waxaan jeclahay Awaaro, waraysigaas xaguu ku jiraa inaan bal dadkana la wadaagaan rabaa oo aan u daaro cabaar, laakiin waan jeclahay waraysiga inaa ii sheegtaan meeshu ku jiro aan raadiye.
Wuu hadlay. Daweyne soo deyn baan u malaynayaa wareysiga.
Ama qayb baa sii daysay, kinaalada qayb baa sii daysay dee waa Qaybtii raadinteedii baa moogta, laakiin waan helayaa.
Sida.
Sii daa, abwaan.
Abti, anigu halka misabaa ku darayo waa erey garaadkan haddeer ka maqlayay, aad lagu soo noqnoqda oo aadna Soomaalida ugu badan. Samawna aad moodo ummadda Soomaaliya inay ereyga aad uga dhagalaadahay ama ay iska indhasaabto oo ka qarsato ama ay ka tahay aqoon dhaqaale oo xagga dhaqaalaha midhaa waxaynu ku xisaabtanaa, waxaa la yidhahdaa dekedaha waxaynu naqaanaa ee dekadu dhaqaale dhalaan. Dhaqaaluhu Soomaaliya ay ku nooshahay waa jeeniga ceydhin bay ku nooshahay. Neefka xoolaha buu ku nool yahay. Dalka Soomaaliya inta uu leeg yahay wuxuu ku nool yahay jeeniga ceydhin, neefka xoolaha. Neefka xoolaha baynu ku soo gadannaa, isagaynu iibgeynaa marada, raashinka, including qudaarta baynu ku soo gadannaa. Waxaa soo raaca waa intaa yaraada qurbaa ka timaadee biilka inoo soo dhacda. Waxaa inoo dhoofa ee dekedaha inooga dhoofa horta waa neefka ah. Waxa ka soo degaan ama wixii lagu soo gaday. Dad badan waxay yidhahdaan gobolkaasi ama deegaankaasi xaggee uu dhaqaale ka helaya? Mar dhowto garaad maaha inaan keligaa waddan leeyahay aad lahayd xaggee dhaqaale ka helaysaa. Waa ideology dadka laga dhaadhiciyey, waana dhibudac maskaxda dadka lagu damage garaynayo oo lagu samaynayo. Anigu xalayna waan ka sheekeeyey, gaadhi baan ka raacay meeshii lahaa Wudhud, ciiddi guudayso ku taalla, adhi buu sidaa, saasuu dananayaa ilaa iyo Boosaaso. Intaan shidaal buu qaadanayo, intaan cunin aniga shakhsiyan $80 baa ku baxay oo jidkaa ka siibsaday dagaalkaas gashay. Gaariga inta sarreynta ku baxday. Gaarigaasi markuu soo istaagay ee uu soo istaagay magaaladii, halkaa taaladii dabada loo soo geliyay, mid halka dabada loo soo geliya, mid arigii afar baa ku booday ka soo dejiya, afarna hareeraha iska taagtay. Afartaas lacag bay qaadanaysaa, soo rogaysaa, afarta celcelinaysaa, bacjoojiyaa lacag bay qaadanaysaa. Labadii dilaal baa yimi iyo laba macal hayo ay wataan. Macalaya waxaa la ninka u qabtay dilaalka neefku soo taw tuujinayo, ninka soo qabta neefka u qabtaa la yidhahdaa. Lacag bay qaadanayaan. Yay maxay ka shaqaynayaan? Adhigii ka yimi hawdsalkii. Hataa adhiga xadeed mise dhinaca lagu rogayay isna saasaa lagu lacag qaadanaya ogow. Waxaa sii xigay kii xerada iyo kii biyaha iyo kii cawska. Labaa u sii booday gaarigii dhirta ka xaaqa. Halkan lamaaja baa la geeyo lagu dhaqa. Darawalkii hotel buu aaday iyo meeluu ku qayilayo meherad. Kirishmaygii kadaalig. Intee baa dhaqaale magaalada gashay oo gaadhigan intee laga shaqaalaha? 32 qof baan ka tiriyey, waan tiriyey maalintaa 32, 32 qof bar gaadhi inay nolosha kala soo baxayso maalintii ilaa iyo doolarka ka yimi.
Iyo inta ka sarraysa iyo ilaa ka Ceergaabo ka yimi iyo Calmadow iyo ka yimi maxaan ku sheegaa Mudugba. Dekaddu waxay ka shaqaynaysay baabuurtan waxay sido uga waxa soo degaya hadhow la xamaalaya iyo raashinka la raraya iyo celceliyaha iyo dilaalka iyo kaariga iyo ka dukaanka waxa ka macaashiyeen inta la ahayd ogow. Marka dhaqaaluhu Soomaaliya ay leedahay ooyal ma dhoofiso, warshada ma lihin, bira ma samayno, gacanta ma shiidno, dhar ma samayno, qudaar ma dhoofino, kalluunkaas anagu dhow, kalluunkaana kama munaafacadsano. Isa dekeda kama soo degede marka biloo soo xidho mara kalluun dhigo jiro oo la yidhahdo hogaay oo raarweyne ah oo dadgalo oo ka soo dego. Waxaa jira qof doontiisa ay soo nolol maalmeedkiisa kala soo baxa, sida kaamiyigu nolol maalmeedkiisa xoolaha kala soo baxayo, kaa xaabada doontee duurka ka soo galaa iyo kaa dhuxusha gooya iyo kaa dhagaxa soo jebiya guryaha dhismahooda soo samaynaya ay nolosha kala soo baxaan. Maahaane noloshu waxay ku xidhan tahay inta ay leeg tahay neefka ah jeenigaa ceydhin. Dhaqaaluna wuxuu ka yimaadaa dibadda ee Soomaaliya, dekeda kama yimaado. Dekeda waa uu ka dhoofaa, iyaduna ka soo degaa. Marka arrintaas dadka aad loogu booriyo, lagu celceliyo, la yidhaahdo dhaqaalaha dekeda dadka qaarkii aad waa u isticmaaleen. Dekedaa laga bilaa wax, dekadu iyada la bilaa. Anaa soo tegay, anaa soo arkay laba digaxaad isku dilay baa lalagu qarraqay. Digaxaadka ma taqaanaa? Caag yar bay siteen oo gaariga dhirta lagaga xaaqaa, gaarigay ku boodeen oo dhirta ka soo xaaqayaanoo intaas ku lacag qaataanoo digaxnada way kala leeyihiin, midkiisii qaata. Markaasay isku dileen. Caagad saliid ka dhamaato tii yudhidahayd oo gaarigu caagta soo dejiyey yaa warkaaba qaata isku dileen. Marka nolosha Soomaalida waxay ku xidhan tahay jeerigaa cidhin. Magaala aan dhaqaalo lahayn, meelba meeshay ka xool badan tahay ka dhaqaalo badan tahay ogaada. Meeliba meelaha ay xoolaha miyiga uga badan tahay bay ka dhaqaalo badan tahay. Waa idin socodiyaa ku socda.
Aad iyo aad.
Horta ba inii jawaabaa ilaa waxaad tirahdeen sug dee, ilaa waxa weeye aniga mataqaana aniguna marka waxaad tirahdeen jawaabo, anigu xoogaa waa idinka baalkeeyey. Horta niyo waa idin salaamayaa. Horta ninka dee maanta horta taliyaha horta wuxuu meeshii meel halkaasoo Fiqi Fuliye miyay ku dhowdahay buu ciidan isagoo ciidan oo halkaasoo waxa weeye la yidhi ciidan buu tababar ka furaya, anigu been ma sheegay, ayuu yimi. Hadduu Xingalool yimi oo dee jajir aad ku qabtay Xingalool waa lagu soo dhaweyn lahaa ama kiriibadaa la keeni lahaa, laakiinse annaga dee Xingalool haddaan reer Puntland nahay, wiil la yidhahdo Xuseen Dheeraa jooga. Hadduu halkaa yimi oo ninkaas uu soo daayey oo waxa weeye horta dee Xuseen Dheere anagu waan la xisaabtamaynaa. Midda labaad
Xuseen Dheere waa nin bii doore, ogow.
Haya, waa Puntland dee garaad ilaa waqooyi bari iyo Puntland bari doonaya garaad waxa weeye garaad waa ma garanaysaa. Midda labaad haddaa istiraadeen dee ciidankii meesha Baran iyo Dhaharna niyo wiilal indha gudgudan oo waxa weeye ina Cumar Cashuur iyo nin la yidhahdo waxa weeye Ceeltira iyo Xasan Taata iyo wiilal waxa ku yiri boqol boqol gaari oo tignikaa wata. Haddaa istiraadeen furin bay galeen oo dagaal bay aadeen oo soo dhawarjabaya, xataa haddaad istiraadeen maanta soo gaada istiraadeen, war wiilashii way joogaan, waxa weli weer soo laabanayaan. Marka haddaad istiraadeen dhawarjabin sameeyo oo raggii jiiduhu aaday oo dagaalku galay soo dabamara oo maatadii carruurta u yimaada, haddaad reer waqooyi bari oo aad dhawarjab bilowdeen inaad raggu way joogaan saldhigyadii ciidan, dee raggu ma wada tegine, ciidan wuu hadhay. Raggaana meesha rag waxaa la weydiinayaa suldaan meeshaana meesha anigu wax waa keeni kartaan biyo dhaamis iyo dee waxa sida Somaliland wax u keento oo waxaan maaragtay wax maaragtay dad qof iska shacaba waa iman karaa, qof dhahaya waxa weeye waxaana maaragtay iman karaa, laakiinse si buuxdo oo dee waxa weeye Puntland gacanta u haysaan imanaynaa inaad taas ma dhac. Xasan Maxamuud baa ka quusta oo yidhi xitaa gobolka Sanaag inuu soo hadal qaado diiday. Marka haddaa istiraadeen wiilashii jiidda aadeen, war wiilashii way joogaan, wiilashii meeshan wax laga weydiin jiray boqol boqolka gaari oo tiinikaa watay inaadeer way joogaan meesha.
Waa xaggee libaaxo jiidda ay aadeen, waa xaggee?
Temay war rag waa og yihiin, waxa weeye ragga meeshay ku maqan yihiin oo dee rag waa la wada og yahay.
Bay abti noo sheegtaa qajilena jiidda waa xaggee ay aadeen?
Waaya dee waxa weeye waad ogtahay
Danuux Cumarna qolka waa saaran yahay, ogow, haddii lagu been abuurto way hadlayaan.
Inaad dhegeyso inaad ertay horta isagaa ku dhamay.
Ciidda wax yar baa dhahaya
Waaya.
Inaad raggaas waa ogtahay inay hadda been ma sheegaya inay aadeen jiida aadeen, inuu Xastata aaday, inuu waxa weeye Guraysi Saalax aaday, inuu Cumar Cashuur, inuu Celtira aaday. Dee dadku waa la ogyahay, cidna kama qarsoono oo dee waaba wax baraa bulshada yaalla, ma garatay, waana ciidan Puntland. Laakiinse haddaa istiraadeen haddee reer waqooyi bari oo dhawarjabiya maanta oo aad baxataa xitaa meelaha is soo madoobeyseen, yani waxaan idin weydiinayaa maanta ragga hadduu dagaal galay ilaa waxa weeye ragga uu dagaal aaday, sababtaad maanta waxa weeye dhawarjabka u keenteen oo aad leedihiin usoo maanta halkan isku soo madoobeyseen, horta su-aasha idinkaa ka jawaabaya. Laakiinse dee waxaan u malanayaa sida hadda u socota Ragga wuu joogaa inaad ragga anagu rag baa meesha ciidan baanu ku ognahay, anagu de rag baanu kala xisaabtayna.
War waa dhow catawgayga daabu yidhi carabi waa naagay nin gabii jiray.
Oye garaad, meeshaas dee baran horta iyo dhaar iyada dee waran dhalaalayo waad ogeyd dee meeshaas mee cag la soo dhigi kara iyada ma ahayn taas. Meeshaas waxaan ku wuri wiilal wiil ciltiro la yidhahdo oo waxaan ku wuri indha gudgududanoo waxaan ku wuri loo geli karinoo waxaan ku wuri cadaaba cadaaba meeshuu galo naar ka kiciya haysto kaas cidina horta agti halkaa lama soo maraya. Laakiinse haddee waxay galool ay dhacdo oo beri ay waxa weeye ay dhacdo uu yimaadaba, anigu hadda maanta ma hube dee Xuseen Dheere oo nin reer Puntland meeshaas joogo aanu ku ognahay. Dee markaa ninkii meeshiisa xilkiisa kasoo bixi waaye waa la bedelaya, ma garanaysaa? Marka anaga dee waxa weeye kasoo bixi waaye taasaa noo qorshaysa, laakiinse hadduu yimi weeye marka sultan. Laakiinse nimankiina waqooyi bari dee waxa weeye waxaa tahay Warsangeli furmaha kasoo baxaan leedihiin, dee furmaha waa laga soo baxaya, dalkana waa la difaacaya. Marka haddii aad isleedihiin raggii waxa weeye baalkii marka waa rag waa waxa weeye deegaanka haddaad idinku maanta soo dhabarjabin la timaadeen, dee awalba lugooyada Cergaawan idinku ogaa, haddaad lugooyo kale la timaadeen dee waa la iska kala celinayaa. Marka waa marka aad iyo aad halkaasaan uga gudbaya sultan.
Waaya sii daayeen awaaro sii daaya.
May horta libaax kuwa fogaan maayo Dhowr qodob baan uga jawaabayaa.
Wallahi waa qos.
Aaboda libaaxu inaanu weli rumaysnayn inuu yimi wasiirku Xingalool. Horta waxaa ku leeyahay wasiirku waa joogaa, taa ku abshirayso, waana joogayaa, waana kasii shaqayn doonaa, waana magaaladiisii. Haddaad taqaanid libaaxow meel dadka laga celiyo, nin magaaladiisii laga celiyo haddaad aqoon jirtay, annagu dhaqanka ma naqaanin. Xuseen Dheere iyo ninkanina waa dad saaxiibo is yaqaan weeye, waa dad wada hadla, waa dad waxa weeyaan ta Puntland inuu u shaqeeyo uu ogyahay, ninkaasina uu ogyahay inuu waqooyi bari iyo fekerkiisa uu ka duwan yahay. Haddana aniga iyo madaxweynuhu waa kala feker duwanayn, haddana isku feker baanu nahayba. Marka annaga horta meeshaanu doonaanu baasha ka ridnaa, ma garata? Annaga ma nihin dad.
Ma Maakhir baa ka jirta Xingalool? Meeshii maakhirnimaa ka jirta miya?
Dabe ii kaadi, ii kaadi.
Ah, Maakhir.
De ii kaadi libaaxo, ii kaadi. Horta middaasaan kuu sheegayaa. Ta kale waxaa tiri markii difaaca la aaday baa dhabarjebin baa samaynaysa. Wax dhabarjebin la samaynayaa ma jirto, dhulku waa waqooyi bari. Ninkaasina waxaan ku yidhi hadalkayga waadan maqlayni, ninkaa Laasqoray iyo Baran buu u socdaa. Ninkaasi ciidan buu wataa bihi dooru badan oo ciidanka u wataa waa ciidan bihi doora. Marka nin bihi door oo ninkaas oo taliyaha xabad ku ridaysa, war dee libaaxu noo keen annaga, bal waa kaasi de xabad ha lagu rido. Nin waa weyn dhulkiisa mushaaxaya, dadkiisa u shaqaynaya, halkaa taagan. Haddaad leedihiin cid baan xabada ku ridayna oo soo diraynaa, Xuseen Dheere yaa ka ciidan badan? Xuseen Dheere yaa ka teknika badan? Ninkaa iskuma aadin. Ninka waa taqaanaa, Cabdidheeraa la yidhaahdaa. Ninkaa macaa Puntland in badan buu ka soo shaqeeyey. Marka ninkan ciidan buu wataa, nin waxa weeye wuxuuse wata nin baqaya Xingalool ma yimaadeen. Xingalool buu ka khudbadaynayey, haddana wuu joogaa. Haddii kale waxaa tiri dhuumashu kusoo galay, warkaasi waa been. Haddeera waxaa leedihiin markuu Xingalool ninka yimi ba waxaad tidhaahdeen wuxuu dhuumashuu ku yimi. Haddeer asagoo kiliibkiisa Facebooka iyo meel kasta, haddeer ninkaas waa daari karaa inuu hadda daaro markuu ciidanka salaanta ka qaadanayo, waxa weeye uu ciidanka inuu markaa inuu daaraa kiliibkaa jeclaan lahaa. Marka nimaya waxaa idin leeyahay marka.
Dee ma aaminaya horta ha loo daraar mu dhaha waa al.
Maya Intaas waa aaminaya inuu ogyahay Laasqoray. De wixii dee andhaha dee annaga qudhadeenu dad inaanu TikTok ku qancino uma iman. Haddii qofku waxa xaqiiqada ah ka leexdo inaanu u jawaabnaa khalad. Wixii xaqiiqada waa la akbaaraa mogti, si kastaba ha u adkaato baasha waa inaad leqda weeye baashu xilligay adag tahay. Marka ninkaas waxaan ku yidhi ciil buu tegayaa, Baran buu tegayaa. Nimanka adigu sheegaysid libaaxu intaa wacdo waxaa tirahdaa bal ninkaa celiya, markaasaynu is arkaynaa, markaasaynu ku wada doodaynaa halkan. Markuu tago uu ka khudbadeeyo ha oran hadhow dhuumashu ku tegey. Marka waxaan ku leeyahay dowladda waqooyi bari ninkani nin hawl yar maaha. Ninkan wasiirka amniga gobolka deegaankiisa isagaa xil ka saaraya hadda laga bilaabo. Nimayo nimanka waxaan leenahay iskaga carara dheh, wixii cagalow iskaga carara dhah oo Cabdidheeraa soo galay, intaasaa idinkaga filan. Waxaan ku salaamaya, kugu tiigaali maayo. Barana lama oran karo iyo Laasqoray nin bihii doora oo waxa weeye halkaa tamashlaynaya adan ma tegi kartin lama oran karo. De ninka oranaya annaga noo keen. Islaamaya.
Baash waa cuslaatay, waa dhagaxowdee.
Sultan, waad mahadsan tahay. Kelmad baa oranaya Sultan. Maya, horta waad mahadsan tahay. Dee anagu nin bihi doono deegaan kama lihin, Laasqoray kama lihin.
Kama lihin, laakiinse wixii maamula inaad kuwii Aadan Siciid oo Baran dhashay iyo kuwii Bahma Jeerteen baa lagu xidhayay oo maaragtay lagu xidhayay Baran oo Booso loo soo qaaday. Adaaba waxa weeye iska daa kuwii u dhashay oo reer Barmoodka ahaa baa Baran lagu xidhay. Marka inaad anigu ninkaas inuu meeshaas yimi, dee waxa weeye anigu meel waxa weeye meeshaasna dee nin baa joogaan kuri Xuseen Dheere la yidhahdo, isagaanu kala xisaabtamaynayo. Puntland qabsatay, xildhibaanadii golaha deegaanka jooga, barasaabkii baa jooga, dowladdii Puntland baa si buuxda meesha gacanta ugu haysa. Anigu meesha inuu yimi anigu been ma aqaani. Meel anigu wax lagu yiri meelaha Fiqi Fuliye, meel magac meesha magac uu ku sheegay meelaha Fiqi Fuliye ku dhow.
Libaax Laas Qoreyo, inaad su-aal ma ku weydiiyaa Toralia?
Si wanaagsan.
Nin Warsangeliya inuu dhulkiisa ama magaaladiisa uu imaan waayo oo laga ceyriyo, adigu ma sharaf bay kula tahay arrintaas inay socoto? Ma wax qurux badan bay kula tahay? Ma wax soconaya kula taho macquul ah in nin magaaladiisa imaan waayo?
Inaad Sultaan, shalayba way dhacday, shalayba way dhacday inaad maanta keliya.
Shalay hadday dhacday inay dib u dhacdo looguma talagelin.
Shalay
Aduma inay iska dhacdaa rabtaa maalin walba nin reerka magaaladiisa laga ceyrsado?
Maya, inaadeer horta Isagu inaad horta Sultaan wada dhegeyso.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma wixii waxa weeye
Ilaa nin walba ilaa nin walba waa maamul saas way tahay. Hadda maamulka Puntland ee aad leedahay
Garaad, su-aasha kama jawaabi karo. Wuxuu gabadha
Hal mar muudka ii gal, naadir. Hadda eeg, Hadda Puntland ayadoo maamul Puntland ay tahay ayaa haddana dee aad og tahay oo ay yimaadaan niman kale fikir duwan oo ay imaanayeen oo magaalooyinkooda ku laandheereynayeen.
Sultaan.
Marka fikirkan aan nin Warsangelin inuu magaaladiisa imaanin oo ka shaahin oo dadkiisa soo dhexgelin, aduma wax qurux badan oo caadi ah u aragtaa? Niyo waxaan hadday mar dhaceen xataa dib inuu dhacaan anigu ilama ah. Warsangelina inuu dib dambe u qaato arrinkaas waa qalad.
Suldaamad, waad mahadsantahay horta Suldaamad. Inaadeer maya dhegeyso, qofku deegaankiisa waa iman karaa, cidna uma diidana, laakiinse waa goorma? Waa isagoo aan dhib wadin, isagoo aan waxa weeye mataqaanaa waxa weeye de qofku deegaankiisa waa iman karaayo, waxa weeye isagoo dowladda Puntland aaminsan waa iman karaa. Laakiinse hadduu aaminsan aanu aaminsanayn inuu waxa weeye dowlad kale isagoo aaminsan oo shaatigeeda wato dhahaya meesha dowlad kale ka shaqaynaysa, inaadeer dowlad kama dul shaqayso. Taas waa go'aan waxa weeye weliba waxa weeye dadka Baran iyo Dhaar ay go'aan ay gaadheen weeye. Tii shalay dhacday baana dhacaysa, ma garatay? Marka taas horta nina ku riyoon maayo in meeshaas maaragtay meeshaas la yimaado. Somaliland ba way timaadaa
Marka dadka Baran iyo ukaadi ee Garaad, dadka Baran iyo halkaa degan ma Xingalool bay leeyihiin?
May, Xingalool ba layidhi, Xingalool dee Xuseen Dheeraa joogo.
Maxaa marka idinka galay Xingalool haddaydan Xingalool lahayn?
Maya Sultan Maya Sultan, Xindhalo anagu mali Xindhalo.
Idinku haddaa eeg, haddaa idinku go'aan ku eeg iikaadi, hadda waxaa tidhi dadka Baran iyo Hadaaftimo degan iyo halkaa waxay go'aan ku gaadheen in la guumaysto, in la xidho, in deegaanadooda lii diido, in ay dad u shaqeeyaan baanu go'aan ku soo gaadhnay. Annagu reer ogaana la yidhaahdaa dhaqankaa ma lihin, arrimaha noocaasoo kalena go'aan kuma gaadhno. Haddii marka idinku aad qaayibteen in laydin xidhxidho, in laydin dilo, in laydin addoonsado, in deegaanadiina laydin diido, in laydin caydhsado, deegaanadan dadka iskale waxaasoo kale xataa agtooda lama soo mariyo. Wixii waxaa la yimaadana annagu 10 xabaanu madaxa kaga dhufanaynaa, aayar baanu isaga duugaynaa, hadhowdii magtuun baa laysku qabsanayaa. Haddabay garat.
Sudan.
Iikaadi, iikaadi dee.
Haa, sultan ha dhameeye.
Walafow dee, iikaadi dee Garaad. Marka Suldaan, haddii aad tidhaahdid dhaqan noocaasaan gaadhnay, annaguna waxaanu gaadhnay inaanu dowlad keenno oo deegaanka iyaga u shaqayno. Marka ma Baran iyo Hadaaftimo ma labadaasaad la baxaysaa?
Suldaan, horta midaa kuu sheego, horta Baran iyo Dhahar horta go'aan baa ka jira, ma garatay? Go'aankana waa go'aan isimadu wax weeye iyo saraakiisha shir laga qaatay. Anagu reer Barmood, horta anigu reer Barmoodku waa munaafiqiin iyo reer Dhahareedku runta ma sheegaan, laakiinse anigu runtaa ka hadlaa. Go'aankaa la gaadhay waxaan maamulka Puntland hayn deegaanka oo yimaada inay gacan bira ku qabtaan, waana waxa weeye waa heshiis lala gaadhay waxa weeye saraakiisha iyo isimadoo shiray, wax allaale wixii halkaas yimaada in gacan bira lagu qabto. Waa heshiiska aanu la kala sexday, ma garanaysaa? Waana heshiis waxa weeye wixii Puntland kasoo horjeesta.
Waa Baran iyo Dhahar keliya, waa gartay, Baran iyo Dhahar baa tiri.
Wixii allaale wixii horta deegaanka hadda anigo intaasaa ka hadlaya, ha waa wixii heshiiskaanu kala galay. Wixii yimaada, ilaahow ninka Aadan Siciid oo yimaada, nin Aadan Siciid in loo diro oo xabadda foorka uga dhufto, Kan waxa weye reer Garaado yimaada in dhafoorka xabad looga dhufto, kan yimaada waxa weeye Dubays aadowgeed ciltire in loo diro. Waa go'aankaas, waana go'aan isimadu waxa weye ka dambeeyaan oo ay u sheegeen ciidamada, u sheegeen oo saraakiisha oo shir ka dhacay oo maandhowta arkaysa. Xitaa suldaanku isimada, saraakiisha Warsangeli oo dhan buu u yeeray, shirar bay iyo isimadii oo dhan baran bay kula shireen. Go'aankay qaateenna waa wixii ku soo xadgudba meesha inay tallaabo sharci ka qaadaan, waana sida sharcigaa noo degsan, waana tallaabo qof allaale qofkii isku daya inuu yimaado tallaabo sharci waafaqsan aan shuruucda soo marin, maaragtay ciidamada saraakiisha iyo isimada soo marin, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya oo aan amar ka haysan isimada iyo saraakiisha aan amar ka haysan.
Ruux yar ba yiraahdaa madaxweynuhu.
Aad iyo aad.
Haa, waa kuu dhiibaya markuu dhigo.
Marka suldaan waa Marka inta haddii Marka idinku dee Xingalool aad naga duwan tihiin oo dee aad waxa weeye naga duwan tihiin, dee waan ognahay horta Xingalool waa naga duwan tahay, waa sax, anagu ma xaqirayno, waa naga duwan tahay oo waagiiba dee Dhoobo Daareed wata aad kusoo
Markuu dhigo siida. Siida.
Sole sole sugo anaa ku xigay Suldaan.
Suginaad. Suginaad
Suginaad
waa ogahay inay Xingalool waa naga duwan
Okay, abwaanad waa kuu keenaya. Loonalow abti macaan, dee wax yarukaadi uu kusoo gaadhayaa.
Xingalool.
Waa kusoo gaarsiin.
Waa ogahay, waa sax, Xingalool waa ogahay, waa sax, waa naga duwan tahay oo dee xoogaa iyadu waa maakhiri, baashu waa maakhiriin, dad maakhiriina degan oo maaragtay larada fiican. Waa waagii dhooraba waa tii lagu soo dhaweeyey oo ilaa iyo damala xagare u tegay oo maalinta baran yimina waa tii waxaan ku weri dee wixii halkaa ka dhacay waa tii la ogaa, ma garata? Marka anagu anigu munaafiq bay reer Barmoodku waxa weeye annaga sharciga noo degsan Somaliland hadda way timaadaa.
Waa
Hay-adda haddaas dhiibti laas qoriyo noo dhiib hay.
War bal suginaadeen.
Garaad u kaadi dee.
Sugaa dhamaystay. Marka laakiin
Garaad waa kuu keenayaa isug.
Anigu reer Barmoodku waa munaafiqiin, laakiinse anugu munaafiq may baran. Waa sharciga u degsan, waa inuu qofka imanayaa la soo xiriiraa isimada iyo saraakiisha waxa weeye Puntland waxa weeye yimaadaa. Somaliland markay imanayso waa inay halkaas inta yimaadaan hawshooda, hadday ceel ka qodayaan ka qodaan.
Marka waa go'aan bay ku gaadheen in la adoonsado. Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Haa,
Waa yahay. Awaarow, hal mar aan kaa hormariyo abwaanada, kabacdi ku xigso inaade.
Haa maya, ninkan aan dhowr qodob ku dhigaya.
U dhib, u dhib, u dhib Awaaro sii. Awaaro qaado.
Waa yahay, markaad soo dhigtid abwaanadu ha qaadato. Sii daa, Awaarow.
Laakiinse kelmadaasaan kugu daraya, abti, laakiinse anagu kelmadda Abti, kelmadda, laakiinse
Baan oranaya libaaxa wax yar waa soo koobaya.
Daa ha ku daree sii.
Abti, biri laga bilaabo, maadaama reer Waqooyi Barow qujuqujayn waxa weeye aad baalkiseen, biri laga bilaabo anagu furmaha soo banaynana. Midna ogaada, birito hadhow hana eeday.
Yaa.
Furmaha biri laga bilaabo furmaha waxa weeye
War ma adkaatay, ma adkaatay.
Waa la soo banaynaya, jiidana waa xiraya.
Awaaro Awaaro, in adeer ii kaadi hal mar maadaama uu
U kaadi marka abwaanada hadday xaaladda sii xumaatay.
Maadaama
Waraabwaanada
Sii daa Fartuune, Awaaro ku xigso, ku xigso abwaanadii uu duray.
Soo
Maadaama uu furihii kor istaagay libaax.
Furimahaas kelmada ka tiraahdo.
Horta libaaxow, maya, inaad waa caadi.
War way cuslaatay, way cuslaatay tani.
Maya, inaad adeerkay qaali, waa caadi ee hadalkaaga unba wax yar ka oranaya, dhegeyso.
Waayahay.
Horta furimahan kaa jaahil bixinayaa. Inaad furimaha war waxaa la yidhi war dowla waraaq buu ku yaalaa. Tan furimaha nimanka jooga ee aad sheegaysa saraakiisha ah, warka furinta yaalla waa ogyihiin, sida kaniinkii bayna u laqeen. Warkiina caddeeyaa lagu yidhi adeer, dad shaati maamul wadataan halkaa ka baxa. Waxa ay ku joogaanna waa ogolaansho ay ogolaadeen oo dadkii furinta kaga sii horreeyay oo ka dagaalamayay hadafkoodii bay la qaateen. Soo waxa garatay maaha mid warsi.
Laakiin markii hore shaati bay wateen miya, abwaan?
Dhegeyso, shaatiga waa laga siibay, halkaasayna ka caddeeyeen
War BH sugde, gabdhaha markay imaadaan waa la
Inaad wax yar u kaadi. Nimanka horta halkaa joogay Warsangeliya ee sharfan, wax maamul la dhaho oo halkaa ay ku joogaan oo ay caawa og yihiin oo awood ah oo ay ku dhacaan wallaahi ma leh, sida xaqiiqda ah.
Alle naxdin weyna.
Soo waxaad garatay maaha, ayaga iyo kuwa lala dagaalamayana.
Waa ku watay suldaamadayda, ha su'aal ma ku weydiiya suldaamadayda.
Haye.
Ciidankaas oo ma ogid saraakiil Puntland inay yihiin oo dee furmo leeyihiin oo saraakiil Puntland.
Hadda aan kuu dhameeyanaa watee.
Dee waa la qaawiyey bay tiri, waa ka dhignay wixii ay wateen.
Dhegeyso.
BH BH.
Inaadan eeg, lama xaqirayo.
Hayso ka dhacbax BH.
Inaadan lama xaqirayo.
Haye.
Ah, waa la hayaa ninka.
Codka igu soo noqonaya. Libaax, xaqiraad maaha, nimankaa waa logyahay niman Puntlander yihiin, waana lala socdaa, laakiin wixii ay ahaayeen meesha wax ka weyn baa yaala. Meeshaasna inaadan cayaarla lama tago oo wallaahi ah way cabsan yihiin caawa ayagoo saraakiila oo Puntland ay tageen, laakiin halkaasay shaar ku bixinayaan. Hadday isku dayaan xataa intay halkaas soo aadaan inay Cabdidheere soo weeraraan, wallaahi furinta uguma noqon karaan.
Bal waa ninkii inta halkaa yimaada.
Abwaanad Halkaa ku celi, miyaa laga dhigay mise waa laga dhigi doonaa? Miyaa hadalku mise waaba laga dhigay already?
Horta nimankaasi dee ma rabo inaan wax kasii sheego, laakiin nimankaasi warsangelinimo meesha ku joogaan.
Abwaanadaniyo abwaana, ha sheegin, ha sheegin.
Nimankaasi niman Warsangeli inay yihiin bay halkaa ku joogaan. Wixii ugu horreeyey oo ugu dambeeyey oo lagala hadlana waa inaan
Meeshan waa la waa la isla waa la
Garaad u kaadii dee, sii daa abwaan.
Waa inayna siyaasad iyo maamul midna kaga qaybgeli karin, kuna joogi karin, mana qiran karaan, mana ku dhacaan. Anoo dumaraa hadda kule